Weliba xitaa haddaan keligii xidha layguma qabsadeen, ama hadduu wiilkaasi keligii xidha layguma qabsadeen, anaga wiilkaas baana lagu qabsada. Just waa ka taasi, waa taasoo xafladda saan uga qayb galay. Dhaqan xumo gudbi iyo din xumo gudbi. Horta 6000 oo qof baad igu daawanaysaan, 6000 oo qof baad igu daawanaysaan. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo bartan ku jira oo magacayga, raganimo iyo sharafkayga iyo cindigayga waxa weye usoo dhun raacay, abutul cimrigay cafin maayo Ilaahay hortiis iyo habeen aakhiro. Qof wax igu arkay ma jiro, qof isoo eegay ma jiro, qof qol ila seexdaa ma jiro, qof aniga i og ma jiro, qof ila halaysan ma jiro. Ilaahay way arkayaayo, qof aan cafiyey male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la igu dhaho jannadaad gelaysaa, qooqaagow jannadii wataas gal, haddaad dadka cafido jannadaad gelaysaa, haddii kale cafiweyda naartaad gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin cafiyo inaan naar kalan ka doortay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuu iga sarreeyaa. Weligay inaanan cafiyin, nin ma cafinayo, gabadh ma cafinayo. Waa TikTok, beriya saa dambe waa lay wadwadayaa. Cid caddayn igu haysaa ma jirto, cid videoya iga haysaa ma jirto, cid cod iga haysaa ma jirto, cid qoraalla iga haysaa ma jirto, cid wax iga haysaa ma jirto. Wiil dhalinyaro ah baan ahay, wiil yaroo 20 jir ah baan ahay, wiil yaroo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa ku socda baan ahay, wiil yaroo iskorisa baan ahay, wiil yaroo isagu iswadaanahay, wiil yaroo dunidiisa ku jiraanahay, wiil yaroo dunidiisa xamaashaanahay, wiil yaroo meelahiisa iska ordaanahay. Qooqaagu ma shaqaysto. Qooqaagu maxaad ka shaqaysaa? Shaqadaada sheeg. Qooqaago maxaad qabataa? Waxaad qabata sheeg. Sidaad rabtaa inaad ku ogaato qof Ilaahay samaystay oo muslina oo islaama oo luuqadayda yaqaana oo ii gafay oo habeen wuxuun iga sheegay, wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi ma cafin oo Ilaahay baan ku rabay oo wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi la dagaalami maayo. Qof magaciisa ma soo qaadayo. Qof haddii Eebbe idinka leeyahay intaan meel la soo fadhiisto la soo istaagi maayo. Qof magaciisa intaan meel la soo istaago, no. Qof kasta oo igu gudbay oo igu xadgudbay oo igu soo taraaraxay oo raganimadeeda wax ka sheegay oo ka dhiibtay, xitaa waan u malaynayaa ka dhiibtay, Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay anigana way arkaa, ayagana waa arkaa. Haddaan dhaqan xumo samaynayo, ummadda dhaqan xumo ku dhex wado, ummadda wax ku dhex faafinayo, dhagaha ma duran, ma xidhanin macatabkii kii halkan la xidhan jiray ay xidhan jireen kiristanku ma xidhanin, kiniisad maan gelin, kiristan maan xidhanin, dhaqan xumo maan soo samaynin, meel inta soo fadhiistay ma bahalaynin, waxaa sameeya maykaab ma soo marsan, baadad ma soo gashanin, dhaga ma soo duranin. Waxaa jooga kumanaan kun oo qof oo dhaqan xumo gudbinaya dunida jooga, kumanaan kun oo qof oo waxaa jooga dunida haddii eebeda kale waxyaaba xunxun gudbinaya. Waxaa weeye haddii eebeda kale kumanaan aan diin haysan baa jira, kumanaan nebigiiyo Ilaahay iyo diinta oo aan caynahayn u gafay baa dunida jooga, kumanaan oo rag iyo dumar bale oo dunida buuxa, kumanaan kun oo qof oo qabiil lagu difaacayo, reer lagu difaacayo, oo social media jooga, dalkeena inala jooga, oo dhaqan xumo sameeya, oo hablaha intay soo qabtaan xitaa u niikiyaan oo TikTok soo dhiga ayaa jooga. Kumanaan kun oo wiil oo dhalinyara intay buumo soo qaataan xubintooda taranka soo muujiyaan ayaa jooga. Kumanaan hablood oo intay dulcooda halka ka qaawiyaan oo dhexdooda qaawiyaan ayaa jooga. Kumanaan kun oo nin oo tacaddi u geystay hablaha Soomaaliyeed oo uu si xun u galay baa jooga. Kumanaan kun oo haddii baydankeeda leeyahay wiil baa jooga oo dhaqan xumo iyo waxaasoo dhan sameeyey. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah, hey, kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa jooga oo haddii ay baydanka leeyahay wax dilay. Haddii ay baydanka leeyahay kumanaan kun oo dumarkooda intay wax ku sameeyeen dilay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fictan baanan xoqanaynin, oohin baanan meel la soo fadhiisanaynin, hiid baanan gaadhaynin, because waxaana nina midhaanan cunin ma qabtaan. Taa marka laga yimaado, anigu wiilkiin yaraa baan ahay. Fartaada oo quruntay lama tuuro. Kaba soo qaada waan xumaaday, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada meel xun baan galay, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada wax khaldan baan sameeyey. Maxaa keeni karaa inaad u dhex gudbisaan bulshada Soomaaliyeed oo aad suuqgeyn ku samaysaan? Maxaa keeni karaa? Qof walba video baad iisoo duubtay, mid repostig dhaha iyo mid comment ka dhiibta iyo mid duuba iyo mid soo istaaga, kulli waad ka wada hadasheen. Nin miyaa la waayey ama wiil ama gabar soo fadhiisto yidhahdaa "Qooqaaga qaranka dharkaa umaanu bogin, qooqaaga qaranka dharkaasi waa dhaqan xumo, diiniyana ma fiicna, diinteena Islaamkana uma fiicna, dhaqankeena Soomaaliyeedna uma fiicna, inaadeer ka joog, waa ka joog, waa ka joog qooqaaga qaranka"? Yes, intaa qofka yidhaahda ee intaa ii dhiiba ee intaa soo yidhaahda abaal baan uga haynayaa, waayo wixii baan ka gaabsanaya inay wixii qalad noqdeen baan arkaa, because idinkoo dhan baa maanta kulli ii wada arkaa. Intaasoo kunoo qof baad aragteen, idinkaa iga saxan. Anu keligii ma saxni, keligii saxana ma ihi, idinkaa iga saxan. Haddaa kulligii fara badantiin, kulligii bada idinkaa iga wada saxan, waa run, sax weeye taas. Ka kaale, waxaad tidhahdeen "Qooqaaga qaranka waxaan u baahannahay sidaa iyo sidaa inaa inaadeer ka dayso, umaanu bogin, diiniyana nooma fiicna." Waa qalad, bini aadan baan ahay, qalad baa iga dhacaya, bini aadan baan ahay, bini aadantinimada qalad igaga dhici karaa, dhallinyaronimada caqli igaga dhici karaa. Waa xilligii caruurnimada anigu aan kasoo gudbay, dhallinyaronimo kasoo gudbay, oo dee qofku ilaa iyo 21 sano ilaa 22 sano uga gaadhayo, waa xilligu dhallinyaronimada kasoo gudbay oo asagii baa ishubinaya inuu dhalinyaro yahay iyo inuu yar yahay iyo in kale.
Kaba soo qaad khaladkii waa iga dhacay, waa soo fadhiisatay. Qooqaaga waxaas iyo waxaas waa qaldan yihiin, diiniyana uma fiicna, dadnimo iyo muslimnimona uma fiicna inaad erjooji. Laakiin ayadoo caruurana daawanaya oo dhallinyarana daawanayso oo caruurna daawanayso oo ciroolana daawanayo, inaad la soo fadhiisataan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay ee Ilaahay uu halaagay ee Ilaahay koomka u deyn waayey. Ilaahay baa koomkiisa u deyn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u deyn waayey. Inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo waa wax easy ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya easy. Laba wiil hadday iscaayaan, waxaa la isku caayayaa dhaqankii halaaga. Gabadh iyo laba gabdhood hadday iscaayaan, waxay isku caayayaan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay. Maxaa keeni kara? Dhille iyo qaxabad baa dumarka lagu caayi jiray, ninkana garac iyo tuug baa lagu caayi jiray iyo beenawaas. Maxaa guuriyey? Ma qooqaaga guuriyey? Ma qooqaaga intuu qabtay guuriyey oo meel geeyey? Waa maya. Qooqaagu intuu qabtay dhaqankii reerkii miyuu guuriyey? Waa maya. Qooqaaga waxbaad soo post garaysay, 500 oo qof baa ku daawaday. Inaad videogaagaana ka saar intaad ku odhan karto editoradana iga saar, iga saara dhe, iyo maxay ahayn dadkii live-ka duubayaasha duubay. Waad khaldan tahay, inaad waa khaldan tahay, waa run, waan khaldanahay, anigaa galay, anigaa khaladkaasoo dhan isku soo jeediyey, anigaa khaladkaasoo dhan ka wakiila. Suudhiro $20 haddaan xidhan lahaa, anigaa karbaashyada toshay, anaa khaladka oo dhan kow iskale, waa run. Laakiin in social media aad la soo fadhiisata iyadoo caruur iyo ciroolaba idin daawato, hebel waa qoomkii la halaagay, hebel kale waa qoomkii la halaagay, wallahi anigaa ku dhaaranaya, dharka 30,000 oo doolar baa la siiya, xaggaan ka keena walaal? Afkaas ay qalalay 30,000 ee doolar. Walaalayaal, timaa maan iskaga xiiro? Walaalayaal, bidaartan wihida maan ku beerto? Markaad ileedahay 50,000 oo doolar buu qooqaagu qaatay, maxaa Kenya iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Addis Ababay dhigay? Walaalayaal, maan ganacsi ka furto? Walaalayaal, maan dunida ka dhoofo? 50,000 ee doolar aad sheegaysaa maan naftayda wax uga qabto? Walaalayaal, maan iibsado 17 Pro Max? Walaalayaal, maan isshido? Qooqaagu wuxuu seexdaa hudheela aan dunidu seexanin. Ma xayeysiin kara miya? Hudheel ma xayeysiin karo? Habeen ma seexan kara miya? Hudheelka ma tegi karo? Qof kuma soo booqan karo? Iskuma soo duubi kara miya? Dhaqan xumo anigu aan social media la soo galay oo aan la soo galay oo xun, hal qalad oo iga dhacay waa waxaad xagga dambe ka laalaado. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan, waa karbaashkan waxaan xaggan ka laalaada. Hooyada iyo aabaha xunbe karbaasho waa ilow hadduu xitaa baraan yahay, waa harqaan. Karbaashka intaa ka laalaada ma aragtaan? Qaladka anigu aan galay waa intaas. Intaa haddaan jari lahaa oo aanan xidhan lahayn, wax qalada ma aanan galin, waayo diin ma faafinayn oo diin aan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslina baan ahay, muslimnimana qof Soomaaliya baan ahay. Soomaydaan garanin waxay nagu matalayeen East Africada wa may soo xidhaan suudhan caadiya. Yaana siiyey waxaan idinku matalaynay? Aan idin matalay ma xumee, aan idin matalay e yaa isii wixii laidinku matalayay? Ya war yaa isii wixii idinku matalayay? Anigu miyaydaan ogeyn? Qooqaagu waa kii hadda ka hor dirac xidhay, waa kii shalmad ku duubay riwaayadihii Hurre iyo jiray, Allah u naxariistay Sooraan iyo riwaayadihii jiray, Sacad Murqaan iyo Deeq Marojiye iyo riwaayadihii jiray. Haddii eebba iidankeeda leedahay, wiilkii dhallinyarada ahaa ii sheegay Canada tegay ee riwaayadaha la dhigi jiray Muna Faysal iyo iisoo sheega wiilkii dhallinyarada ahaa ee Muna Faysal iyo riwaayadaha la dhigi jiray iisoo sheega. Madar, haa, Madar iyo waxay ahaayeen jiilalku way istaba socdeen. Hurre iyo Hurre maaha, muxuu ahaa jiilkii riwaayadaha dhigi jiray riwaayadihii hore? Allah naxariista Saado Cali berigay noolayd. Jiilka ku xigay ee kale haddii bedankeeda waa Sooraan iyo Sacad Murqaan iyo Diiq Maroojiye iyo.